Sidee baad u aragtaa in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada la isa saaro oo la leeyahay waa xalka keliya ee Somaliland khilaafaadkaasi kaga badbaadi karto?
Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda way ka maqantay doorkeedii meesha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhin sharciya buu ku fadhiyaa oo kaga eeg hal sano kadib. Bulshadii reer Somaliland baa laysku soo daayo, madaxa isla gashay. Haddaad imanka sidaa social mediaha u furto ama baraha bulshada, boqolaal qof baa madaxa iskula jira. Mid baa mid caaya, mid baa mid wax ka sheegay, mid baa mid maagaya. Wax allo wuxuu doonaa buu sheegaya, dalnimadiibu meesha dowladnimadiibu ku tumanaya, wuxuu doono odhanaya. War doorashadu isa saarkan nin waliba wuxuu doono odhanaya, ma heesihii laxanka iyo muusiga iyo kabanka laysku ladhayay hal qof u fakeraya? Dalku sharci buu leeyahay.
Daawadayaal, ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta golaha guurtida kulan la yeeshay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, siyaasi Rooda Cabdi Muuse, ku soo dhowo Horn Cable TV. Bal maanta ururada siyaasadda iyo weliba golaha guurtida Somaliland maxay ka wada hadleen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, maanta kulankani wuxuu ahaa kulan isxog waraysiya oo ka turjumaya in laga arrinsado xaaladda guud ee dalka. Markaa waxaanu iska waraysanay uun intaan kuu sheegay, walaal Maxamed.
Waaye, xaaladda guud ee dalka markaad ka hadlayso, way badan tahay xaaladaha waddanku. Ma xaaladda ka wada hadashaan waa tii?
Arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka siyaasiga ah iyo carqaladda qaswadayaasha dalka ku ah carqaladda habsami u socodka doorasho iyo nabadgelyada.
Waayahay, Rooda Cabdi Muuse, waxay leeyihiin dadka qaar ururada siyaasadda Somaliland ayaa ah caqabadda ugu weyne dalka soo food saartay, islamarkaana muranka badan dhalisay. Bal dadka aaminsan inay caqabad ku tihiin waddanka, adigu maxaad ka qabtaa?
Hadday caqabad cidi noqonayso, Maxamedow, nin weliba waxa uu doonayo caqabad ku noqon lahaa. Markaa caqabad dalka kuma nihin ururada haddaanay. Samata bixiyaasha bulshadan cakiran ee jihadu ka luntay ayaanu samata bixiyaashooda nahay. Institutions sharciya oo nidaam iyo hab sharci ku yimi ayaanu ka nahay matalaad. Waxaanu ka mannahay saami qaybsiga siyaasadeed oo buuxa oo dalka ka hana qaaday oo uu keenay waktiga 10-ka sannadood ee ururada siyaasadda la furo. 10-kii sannadood ee Waddani keenay, ee UCID keenay, ee Udub saaxadda ka saaray uunbaa halkanna keenay iyo nidaam sharci oo institutionskaasi ku dhisay odugu saxafi ku tahay.
Sidee baad u aragtaa in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada la isa saaro oo la leeyahay waa xalka keliya ee Somaliland khilaafaadkaasi kaga badbaadi karto?
Horta niman odayaalahoo golaha baarlamaanka fadhiyo lahaa doorasho isa saara, Maxamedow, waan maqlayay. Nimanka odayaasha waxaan leeyahay, horta dalkani wuxuu gaadhay heer ninba daaqad qabsado, ninba dabayl meel ka soo geliyo, nin waliba wuxuu doonaya iska yidhaahdo. Waxa aan maanta tabaynaa oo anigu aan doonayaa inaan focuska saaro, anigoo ku hadlaya afka mucaaridadda salmiga ah ee toosinta, dhisidda iyo tilmaamidda u abuuran, anigoo ku hadlaya, waxa aan tabayaa social mediahu waxa uu noqday carqalad kaloo dalkani leeyahay, oo waxa meesha ka baxday haayadihii jaangoyn lahaa social mediaha aynu u isticmaalayn habka dunidu u isticmaasho iyo waddamada jaarkeena. Maxamedow, waxa maanta isa soo gaadhay oo laysku sii daayey markaad shaqaaqada Laascaanood iyo tan Gacan Libaax markaad ka tagto, bulshadii reer Somaliland baa laysku soo daayo, madaxa isla gashay. Haddaad imanka sidaa social mediaha u furto ama baraha bulshada, boqolaal qof baa madaxa iskula jira. Mid baa mid caaya, mid baa mid wax ka sheegay, mid baa mid maagaya. Wax allo wuxuu doonaa buu sheegaya, dalnimadiibu meesha dowladnimadiibu ku tumanaya, wuxuu doono odhanaya. Haayadihii shaqadaa lahaa ee jaangoyn lahaa habshaqeedka saxaafadda iyo social media, sida wasaaradda tiknolojiyadda, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, way ka maqantay doorkeedii meesha. Wasaaradda warfaafinta ee inoo qaabilsanayd saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan iyana meeshay ka maqantay. Waa udubada liicay ee dalkani tabaya weeyaan. Waxaa kalood maanta arkaysaa 500 oo qofoo garoonka stadiumka oo kale la isugu soo daayo, madaxa iskula jira, ay social media ku tusaya. Dadka yagii hafad bay ku jiraan iyo jahwareer, waxaana qayb ka ah fulintii dowladnimo ee xoogga badnayd ayaa meesha ka maqan. Horta walaal, doorasho laysa saarayaa ma jirto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhin sharciya buu ku fadhiyaa oo kaga eeg hal sano kadib.
Doorashada madaxtooyada ma hal sano kadib markuu madaxweynuhu mudaxileedka dhammaysto ayaa doorasho madaxtooyo la geli karayaa? Doorasho madaxtooyo wakhtigaasay horta xaasiltay, ama xisbiyadu ha yimaadaan ama xilliga hal sano ka bacdi ayaa marka madaxweynuhu mudaxileedkiisa dhammaysto ayay doorasho madaxtooye ansax tahay. Iminka waxaa diyaara oo miiska saaran oo sharciyadeedii iyo digraytadii u dambeysay madaxweynuhu fuliyey doorashada ururada. Dabadeedna saddex xisbi qaran oo liisanka xisbinimada haysta ayaa doorasho madaxtooye geli kara.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, xarunta baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa.